Ibraahim Cali Siciid oo isaguna ka mid ah aabbayaasha Bruxelles, magaalada Belgique.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan horta anigu halkan horta aan iiga sheego, waxaan joognaa waa ilaa 24 sannadood way noqonaysaa waxaan magaaladan degannahay. Marka wax walbana waan soo marnay, waan soo aragnay. Aan mar waxaa jiri jiray maanta 5 midhidh inaan ku macnayno vraiment 25 sannadood wixii halgan aan u soo gallay. Walaalayaal, waxaan kaloo ku darsanayaa kala qaadqaadka isku tegga, kalgacalka, jacaylka rag bay dan u ahayn. Haa, rag ayay dan u ahayn oo diidan inay dadku isku imaadaan, inay dadku isugu heshadaan, inay danteenna aan eegno, inaan mataqaanaayo halkaa aan maanta ku noolnahayo ubadkeenna. Haa, markaa walaalayaal, waxa aan doonaynaa dalka Jabuuti ina kaale, nabadeennuna anaka dan noo tahay. Calankana dhaya laguma keenin, dad badan baa u dhintay. Maanta marka aan dhoofno een xagaabaxayno een dhulkeenna tegno waa ku nasannaa. Jabuuti unbaa la arkay meel dibadda la seexdo, meel nabad dibadda lagu seexdo Jabuuti baa la arkay. Waad arkaysiin waddannada jaarka. Dadkii maanta waxaa loo kala baxay in bisil iyo in qaydhin. Kuwa qaydhinna waxaan leenahay walaalahayow aan isku wala imanno, walaalahayow waddanka aan wala ilaashanno, walaalahayow calanka aan wala ilaashanno, walaalahayow ubadka aan wala ilaashanno, walaalahayow diinta aan wala ilaashanno. Waxaan nahay dad wada dhashay, dad walaalaa, dad isku diina, dad isku diira. Waxaan nahay uliya diirkeed. Marka waxa aan leeyahay intaa oo sannadood maanta inta halkaa joogta dad badan waxaan u malaynaya waxa inaan ahay labadii qof iyo saddexdii qof ee u soo horreeyey waddanka soo dega. Waddanka labadii qof iyo saddexdii qof ee u soo horreeyey ee soo dega Beljiga iyaan ahaa. Marka wax walba bes sababtoo ah waxaan anaku aan nidhi war anaku reer Jabuuti baan nahay, nabad baan doonaynaa, nabad yaan doonaynaa. Dagaal waddankeennanu ka dhaca ninna dani iguma jirto. In waddankeennu baaba'o ninna dani iguma jirto.
Salaamu calaykum.